Mid a ajandayaasha aan filayo xataa inuu berri kusii jiri doono. Marka hore, intaanan wax kaa weydiin shirkan iyo muhiimaddiisa, nooga hadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa ku salaamaya adiga iyo SNTV-ga iyo waxwadaagta guud ee warbaahinta. Shirkani waa shir ballaadhan oo ay ku wada xaajoodaan dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda taageera ee caalamka. Madal waxaa weeye sare oo lagaga hadla arrimo masiiriya. Shir waxaa weeye maanta iyo berriba soconaya. Ilaa haddana waxyaabo badan oo wax ku oola oo tilmaamaya guulihii dowladdu ay gaadhay, carqabadihii jiray iyo hore sida loogu soconaya ayaa la isla meel dhigay. Waa madal waxna laysku weydaarsano, laguna wada xisaabtamo, oo xataa qolooyinkana taageeraya waxyaabihii ay naga taageeri lahayn ajendaha nagu jira aanu u sheegno, iyana ay tala iyo tusaale wixii ay bixinayaan ay ka bixiyaan. Madal noocaasa weeye, waana dhici jirtay, waana jiri jirtay, waana
Maxaa loo go'aansaday in hadda Soomaaliya lagu qabto madashan? Maxaa indicatorska keenay in Soomaaliya loo soo raro? Maxaa ka mid
ah? De kolley xaaladda dalku wayse sii beddelaysaa marba. Ma aha markii u horreysay shir heerkan oo kale uu dalka ka dhaco. HLPF kii baa ka dhici jiray, kana ka dhacay, kuwo kale waaweyn baa ka dhici doona. Marka xaaladda dalku way soo beddelaysaa, carqabada weli way jiraan. Marka Soomaaliya meel lagu shiri karo lagu way tahay.
Arrinta dastuurka iyo amendmentska iyo tacdiilaadka ku socda iyo xaaladaha meeshay ku socdaan, arrimaha la xiriira 2020-ga iyo khudbada jeedisaad uga hadashay, bal waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo wasaaraddiina ama uga qabsoomay ama aad la wadaagtay shirkan ama madashan maxaa ka mid ah?
Walaal, horta arrintan ka hadlaya wasaaraddeedu kuma koobnayn. Mawduuca aniga la igmaday mawduuc ballaadhan buu ahaa oo magaciisu la odhan karo siyaasadda loo dhan yahay, inclusive politics, oo ay ka mid tahay dastuurku, uu ka mid yahay xanaanka dimuqraadiyiinta dalka iyo doorashada ay ku jirto 2020-ga iyo federaalaynta. Mawduucyo culculus weeye oo xajmigooda iyo miisaankooda leh. Guulana waa laga gaadhay, carqabadana ay ka jiraan, inta kale in lasoo dhammaystiro la rabo. Marka waxyaabahaanu ka hadalnay waxaa ka mid, waana saddex shay oo isku xidhan oo midba midka kale uu ka dab qaato. Bilmasalan, haddii federaal barnaamijka federaalaynta dalka haddii wadaxaajood iyo talooyin laga gaadho, waxaa fududaanaysa inaanu qodobadii dastuuriga ahaa ka midho dhalino. Haddii hannaanka doorashooyinka oo dastuurkuba dee laba dhidib oo waaweyn buu ka kooban yahay, dimuqraadiyiin iyo federaalayn. Haddii hannaanka doorashooyinka la isku afgarto, xisbiga maxaa sharciyada asxaabta la ansixiyo, waxay taasi soo fududaynaysaa soo dhammaadkii dastuurka, wadaxaajoodkii baa halkaa ku jira. Marka waa saddex process oo iska dab qaata ama hannaan oo midba midka kale uu saameeyo. Warbixin baanu ka bixinnay. Waxaanu sheegnay in saddexdan sanno waxyaabaha guusha laga gaadhay ay ka mid tahay hannaanka doorasho inuu xukuumadda dhaafo, maantana baarlamanka Soomaaliyeed ay ka baarandegayso, guddi khaasa arrintaa loo saaray. Guul weyn weeye, waayo 5 sanno, 10 sanno ka hor Soomaaliya hannaan doorasho ka mid dooday. Waxaanu kaloo isla meel dhignay in muddo aan saa u sii fogeyn dood u ahayd dalku ma federaal ba mise ma aha, oo siyaabo run ahaantii xagjirnimo ay ku jirto oo ma arkaysaaye qofku uu meel soke wax ka eegaya looga doodi jiray. Maanta laakiin dooddu horay u socotay, doodda siyaasadeed dalka ka socota, oo waxaa laga wada xaajoodaa maamulka sideebaa loo wadaagayaa, qaybteebay dowladda federaalku leedahay, qaybteebay dowlad goboleedyadu leeyihiin, waxbarashada sidee loo maamulaya, loo maaraynaya. Doodahaas ayaa socda.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Waxaan rabaa inaan waan ku sii doonaahe kusoo gebagabeeyo, berrina doodo kale ayaa sii socon doona. Sidee u ahaa la falgalka partnerska ama dadka beesha caalamkeena taageera arrintan ku saabsan markii aad macluumaadka qaybaha kala duwan ee wasiirada kala duwan ay bixiyeen lala wadaagay?
Walaalow, haddaan kuu soo ururiyo, la falgalku wuxuu ahaa mid caafimaad qaba, wuxuu ahaa mid aaraa la isweydaarsanayo. Annagu dowlad baanu nahay dadka Soomaaliyeed matesha. Waxaanu miiska soo saarnay waxyaabihii aanu.
Noo jeediyey wasiirka difaaca dalka noo gaashaandhig amar dambe yaa noo soo jeediyey. Waxyaabaha lagaga hadlayna waxaa waye horumarka ay gaareen saddexdan wasaaradood iyo waxyaabihii laga rabay. Ciidamada oo kale waxaa lagaga hadlay reformkii ciidamada lagu sameeyey, tirakoobkii lagu sameeyey, howlgalkii ay samaynayaan, horumarkii ay gaareen waa la sheegay. Waxaa kale la sheegay reformkii oo lagu sameeyey booliiska lagu sameeyey iyo hay'adaha amniga lagu sameeyey aa la sheegay. Cadaaladdana waxaa la sheegay in reformkii lagu sameeyey, isbeddelkii lagu sameeyey iyo guulihii waaweynay oo cadaaladda gaartay ay ka mid tahay in ay adeegii cadaaladeed oo hadda la helay meelihii gobolka Banaadir iyo gobollada dalkaba adeega cadaaladda la gaarsiinayo, goobihii yaroo hadda oo laga xoreeyey codowga dhan cadaalad in la gaarsiinayo. Marka guud ahaan waxa ay soo jiitay kulamadii hore oo dhici jiray, London lagu qaban jiray, Brussels lagu qaban jiray, amniga iyo amniga aad looga hadli jiray iyo horumarka guud oo dhaqaalaha. Safartan waxaan isku daynay cadaaladda inay ahaato arrimaha ugu muhiimsan. Marka runtii aadaa looga hadlay, dadka oo meesha joogay waad maqlaysay oo commentiga jeedinayay cadaaladda siday muhiim u tahay. Waxaa hadda caddaan haysa haddii cadaalad wax laga qabanin dalka, amnina in la heli karin, horumar dhaqaalena in la heli karin, siyaasad degan in la heli karin. Marka hadda waxaa aad iyo aad maaragtay hadda dooda dadkan waraystay aad uga hadlayaan marka nidaamka cadaaladda in la diyaariyo. Waxaa kale loo baahan yahay oo aniga Soomaali ahaana noogu baahan yahay hanaanka cadaaladda iyo usluubta inaan dhammaystirno, inaan golihii adeega garsoorka dhisno, in maxkamadii dastuurkii aan dhisno. Waxyaabaha kale aad looga faanay dadkii hadlayay dhan waxaa waye sharcigii la dagaalanka musuq maasuqa oo la ansixiyey isagana oo guddigii oo la dhisi doono systemka cadaaladda qiib ka soo galayo oona qiib ka ah dowlad wanaagga aan raadinayno. Marka run ahaantii shirkan waa shir oo faa'iido weyn dowladda Soomaaliyeed u leh, shacabka Soomaaliyeed u leh. Dadka wasiirada meesha imaadeen iyo khudbooyinka si loo diyaarin waxay ku salaysanaayeen baahida aan Soomaali ahaan aan qabno.
Waa mahadsantaha, wasiir. Waxaan rabaa inaan kuugu soo gabagabayo hal su'aal adoo aadna iigu soo koobaya waqtiga ugu yar. Maxaad ka codsateen ama dowladda Soomaaliya dhinaca garsoorka iyo cadaaladda marka laga hadlaayo caawimaad noocee ah ayay uga baahan tahay caalamka intiisa kale ee Soomaaliya partnershipska ay kala dhexeeyaan ama dunida kale ee Soomaaliya taageerto?
Waxyaabaha horta ay naga caawinayaan brogaraamadan mase mashaariicdan oo garsoorka lagu xoojinayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedadaba, mashaariic hore u socotaa jirtay, mashaariicdaas in la ballaariyo. Waxaa kale oo ayadana muhiim ah, waxaa la socota xabsiyada dalka in loo baahan yahay in la dhiso. Xabsigii weyna laga dhisay Muqdisho, xabsiyaal kalena loo ballansan yahay in la dhiso, kuwaasna in nagu caawiyo. Waxyaabaha kale aan u baahanahay marka institution building waxa la yidhaahdo, khibraadka loo baahan yahay hay'ooyinka cadaaladda iyo garsoorka in la ballaariyo, goobihii oo maxkamadaha ku shaqayn jireen iyo goobihii wasaaradaha ku shaqayn jireen, goobihii xeer ilaalinta iyo ciidamada usluubtaba in la dhiso. Marka waa waxa aanu nooga baahan yahay Soomaali ahaan aniguna inaan u diyaar garowno, caalamkana wixii aan bilownay inaan caawimaad naga siiyaan, taageera naga siiyaan.
Inay caawimaad naga siiyaan iyo taageerada iyo farsamo loo baahan yahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay Wasiir Xasan Xaaji, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa aan rabaa inaan haddana soo dhoweeyo Sulaymaan Sheekh Moxamed, waa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maaliyaddu waxay ka mid tahay meelaha dowladdu ay aad u sheegto inay horumar badan ka samaysay. Shirkan qayb noocee ah ayuu uga jira arrimaha la xiriira financial reformka iyo dhaqaalaha kobciisa?
Waa runtaa oo wasaaradda maaliyaddu kobaca dhaqaalaha ee waddanka meel weyn bay uga jirtaa. Shirkani haddii sida uu hadda ajandihiisu yahay uu u fulo, wax weyn ayuu ka qabanayaa, sababtoo ah wax badan baa waddanka la soo mariyaa oo ay donorsku siiyaan, laakiin inta badan waxay maraan meelo kale oo si toosa uma abbaaraan khasnadda dowladda. Haddii deeqahaas waddanka soo gelaya ay khasnadda dowladda si toosa u abbaari lahaayeen, koboc weyn baa muuqan lahaa, waxa waddanka soo galana meel bay ka muuqan lahaayeen.
Dan waxaana loo maamuli lahaa si nidaamsan oo wax lagu maamuli lahaa habka casriga ah ee maaliyadda ee dalka. Marka haddii commitmentka ay qaadeen oo ah in wixii ay ku ballameen ay bixiyaan, islamarkaana ay meesha saxda ah soo marayaan, ay dhabowdo, waxaa la gaarayaa horumar wanaagsan oo wax badan baa isbedelaya.
Arrimaha aad la wadaagteen hadda oo shirkan aad ku soo bandhigteen madashan maanta, maalin dheeray ahayd oo doodo badan laga galay, arrimaha dhaqaalaha, amniga, social issueska, arrimaha bulshada, maxaa ugu muhiimsanaa waxyaabaad?
Waxa ugu muhiimsan waxa weeye horumarka laga gaaray xagga maaliyadda, hadday tahay ururinta dakhliga iyo hadday tahay maaraynta dakhligaa la ururiyey sidii loo beekhaamin lahaa looguna bixin lahaa meelihii saxda ah, sidii loo sii xoojin lahaa in horumar iyo dib u habayn lagu sameeyo dakhli ururinta iyo shuruucda dakhli ururinta iyo nidaamkii maaliyadeed ee dalka guud ahaan. Meel fiican buu marayaa, laakiin waxay u baahan tahay intaasoo lagaga sii dhowaado oo si wada jir ah looga wada shaqeeyo. Waa international communitygii oo inaga caawinayey meelo badan. Hadday nala qaataan sida aan u wadno, wayna nala qaateen inta badan, waxaan ka sugaynaa inay dhammaystiraan, laakiin waxaa la gaari doonaa waxa aynu higsanayno oo ah in waddankan amnigiisa wax laga qabto, shaqala'aanta wax laga qabto. Haddii aan waddanka dhaqaale soo gelin, lagu guulaysan maayo in waxyaabo badan oo horumara la qabto. Haddii laakiin ay waddanka wax soo galaan, waxaa la gaarayaa in waxaa soo galay loo maareeyo sidii saxda ahayd, dabadeedna wax badan oo hadda dhibaatooyin oo jira laga gudbo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Arrinta SMB 9-ka, SMB 4 iyo SMB 3 iyo marxaladahaas laga soo gudbay, arrintaas iyadu xaggee maraysaa hadda?
SMB-gu wuxuu leeyahay shuruudona laga rabo inaanu buuxinno. Bishan hadda inaga dhammaatay, shalay dhammaatay, 8-deedii ilaa 14-keedii ayaa lagu qabtay Addis Ababa. Waa ku guulaysanay dhammaan waxalla wixii lagu ballansanaa in la qabto si fiican oo sharafi ku jirto oo degan aynu la baxnay. Aad bay ugu qanceen IMF, World Bank, international community, cid waliba way ku qanacday. Waxaa kaloo guulahayd in wasiiradii maaliyadda ee maamul goboleedada iyo wasiirkii maaliyadda ee dowladda federaalka intay shir ku qabteen laysku afkartay oo laga soo saaray war-saxaafadeed laga soo saaray, layskuna afkartay in la wada shaqeeyo, waddanka meel looga soo wada jeesto sidii looga saari lahaa in la gaarsiiyo heer deyntii laynaga cafiyo, aan meel wanaagsan gaadho.
Aad u mahadsan tahay, Sulaymaan Sheekh Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Weli daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka, waxaad naga dhegaysanaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa aan ku jirnaa tabinta tooska ah ee la xiriirta arrimaha shirka SPF ama Somali Partnership Forum, oo ah shir caalami ah oo ka jira waddankeenna lagu qabanayo. Wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, mudane Jamaal Xasan, ayaa hadda ila jooga. Wasiir Jamaal, soo dhowow. Waxaad ka hadashay wax la xiriira National Development Planka ama marxaladiisa qorshaha qaranka ee qaybtiisa sagaalaad. Bal maanta doodihii meesha lagu galay iyo warbixinta aad gudbisay iyo sida dunidu u aragtay.
Waa fiican tahay. Horta meesha waxaa la isugu yimi, arkayseen dad aad u fara badan, in ka badan 40 waddan. Runtii waxaa laga hadlayna waxay ahayd horumarka Soomaaliya samaysay sanadii ugu dambeeyey, gaar ahaan shirkii Brussels wixii ka dambeeyey. Marka waxaan soo bandhignay waxyaalihii dowladda u hirgalay, waxyaalahan qabanay. Waxyaalahaas oo dhan waxay isugu jireen xagga amniga, siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, arrimahaas oo dhan. Gaar ahaanna wasaaradda qorsheyntan waxaan ka hadlay qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad hadda, qorshihii sagaalaad ee hadda maanta dhaweyd Khamiistii dowladda golaha wasiirada ansixiyeen. Qorshahaas waxa uu basically waxa uu isu keenayaa 5ta sano Soomaaliya soo socota, Soomaaliya meeshii aadi lahayd, qorshihii siduu qorshaysnaa wey si loo soo qorsheeyey, annagoo la tashana Soomaalida oo waddanka o dhan soo marray oo dadka o dhan la tashanay ayaa waxaan soo bandhignay qorshe 5 sana. Qorshii dowladdu waa aqbashay, waa la ansixiyey. Maantana waa arkaysa beesha caalamku soo dhaweeyeen, waa nala qaateen. Kaasuu noqonaya kan lagu shaqayn doono 5 sano soo socota.
Marka muxuu qeexayaa qorshahaas oo ugu muhiimsan oo uu Soomaaliya ka caawin doonaa? Ilaa heer intee la eegusu ka jawaabaya standardska iyo macaayirta laysla yaqaana dunidu ay ku macaamisho?
Runtii horta qorshahan waxaa asaas u ah yaraynta saboolnimada. Waddankeena 70% in ku dhow waa sabool. Yaraynta saboolnimada ee fakhriga ayuu wuxuu yahay asaas u ah. Kobaca dhaqaalaha, cadaaladda, garsoorka oo dhan guud ahaan, arrimaha amniga, waxaas oo dhan buu ka hadlay. Afar qaybood oo weyn buu kala baxaya iyo shan qaybood oo ay ka mid yihiin oo adkeysiga abaaraha iyo musiibooyinka, arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga, barakacyaasha xal waara loo helo, deegaanka, arrimahan maxaan ka wadaa, dowlad wanaagga, xuquuq insaanka iyo arrimaha dumarka iyo arrimahaas oo dhan.
Marka waxaan u baahannahay qorshahan inaan u hirgelino sida uu qoran yahay, si horumarkaan rabno aan isleenahay waa la gaarayaa, insha Allah aan u gaarno. Marka qorshahan waa la isla qaatay dowladda iyo dadkii saaxiibada. Insha Allah waxaan rajeynaa January marka hirgelintiisu bilaabato in si toos waddanka uga hirgalo.
Gacan noocee ah ayay Soomaaliya hirgelintiisa uga baahan tahay daneeyayaasha caalamka?
Runtii saa la socotid, budgetkeena dowladda miisaaniyaddu ay yar tahay. Marka lacagta aan meesha ku qoranahay isleenahay oo loo baahan yahay in lagu fuliyo waddanka, tan waxa baahan waddooyin la dhiso, kanaalo badan la qoro dadka beeraleyda, waxaa loo baahan yahay airport la dhiso, waxaa loo baahan yahay in tacliinta wax badan laga qabto, caafimaadka isbitaalada la dhiso, xeebahii iyo kalluunkii iyo beerihii iyo xoolihii wax laga qabto. Waxaasoo dhaqaale u baahan yahay. Dhaqaalahana Soomaalida ma wada hayso. Marka waxaan ka codsannay saaxiibadeena kale inay dhaqaalaha waddanka soo gelaya ugu yaraan ay ku aadiyaan meelaha aan u aragno ahmiyadda waddankan oo leeyihiin. Wixii kale maalgashi waddanka maalgashanayana aan ka wada hadal meelahaan rabna inuu maalgasho, sida xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka dhulkaasoo. Marka wuxuu noqonaya qorshe isu dheelatiran wey oo qiimaysan.
Sidee lahaa ahaa falgalkooda iyo reactionkooda arrintaas ku saabsan markaad qorshahan la wadaagteen? Muxuuse qiyaastaada uga duwanaan doonaa ballanqaadyadoodan iyo beesha caalamku sida ay hadda u akhrinayso Soomaaliya shirarkii hore iyo madalihii hore la isugu iman jiray?
Horta markaad qorshe soo bandhigtid, qorshihii dadku iyaguna qorshayaal kale leeyihiin. Qorshihii aan soo waxnay saana rabnaa wax u samayno sidaan Soomaali rabtaa. Marka hore waa lagu weydiinaya su'aalo badan, dee waxa bilaabanaya wada hadal, aakhirka waa isla qaadan qorshahan inaan Soomaali soo qoratay, baahideedana saatay. Heshiisyada caalamkana waxa weeye dadka deeqaha bixiya ama waddamada maalgashi inay waddankaas sidoo sharcigu si ay kula dhaqmaan, maaha in dusha waxuga keenaan. Marka kan anagu samaysanay, kanaan rabnaa lagu shaqeeyo, diyaarna waa u yihiin, wayna aqbaleen. Haddii aan kan ku shaqayn, waxay ka shaqaynaysaa waddanka.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayuu ahaa, wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Intaas ayaa daawadayaal aan kusoo gabagabaynaynaa qayb ka mida daaqadihii tabinteenna shirkan SPF, Somali Partnership Forum, oo magaalada Muqdisho lagu qabanayo markii ugu horreysay. Tan iyo tabintan tabinta ku xigta waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.